Alxamdu lilaahi waxda wa usalli wa usalimu calaa man laa nabiya bacdah, ama bacd. Kusoo dhowaada xalqadeennii 13aad ee Muujibaat Aljanna. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu naga mid dhigo ahliljanna, soonkeenna iyo salaadeenna naga aqbalo, cadaabtiisana naga xoreeyo. Allahuma aamiin. Maanta waxaan idinla socdaa muujibka loo cusub oo ka mid ah sababaha lagu galo jannada ama sababaha lagu hanto jannada. Wallaahi waa muujib qaali ah, laakiinse dadka badankoodu aynan ka warqabin, bal ee dadka dumarku ay u maleeyaan keliyata inay ragga ku kooban tahay, laakiinse ragga iyo dumarkaba khusaysa. Muujibkeennu muxuu yahay? Muujibkeennu waxa weeyaan atimu sufuuf, salaada marka lagu jiro masaajidka inaad safka la buuxiyo, inaad fariirooyinka lugaha la isku qabto, inaad garbaha sidoo kale la isku qabto, taas oo dhalinaysa in uu shaydaanku ka ordo, uu waayo boos uu qofka waswaas ka geliyo, in uu sidoo kale qalbiyada dadku ay isku furmaan oo meeshii kalgacayl ka dhasho. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: "Man sadda alfurjata fi safi rafaca Allahu biha daraja wa buniya lahu beytan fi ljanna." Qofka buuxiye safka salaada, yani tusaale ahaan oo kale safka dambe adoo ku jira ayaad waxaad aragtay safka hore oo boos ka bannaan yahay, tallaabada hore u qaaday, safkii ayaad dhammaystirtay oo aad buuxisay. Ama adiga iyo qofka kugu dhegan cidhbaha lugaha iskumaydaan haynin, labada faryarood ee lugaha iskumaydaan haynin, lugtaadaad u yara riixday si aad safka u buuxiso. Qofkaas Ilaahay subxaanahu jala wacalaa darajo ayuu kor ugu qaadayaa jannada. Soo xabiibku sal Allahu alay wasalam ku salli inoo sheegay, beytna ama gurina waxaa looga dhisayaa jannada dhexdeeda ayaa Ilaahay uga dhisayaa markaasi qofkaas guri. Hadday garbaha simaan oo ay boos u diidaan in shaydaanku ka soo galo, oo ay safka simaan oo ay toosiyaan oo ay buuxiyaan, taas micnaheedu waxa weeyaan iimaankooda ayay caddaynaysaa, waana albaab ka mid ah albaabada jannada laga galo ama muujib, sabab ka mid ah sababaha jannada Ilaahay lagu galo. Waayo Allah subxaanahu jala wacalaa waxa uu ina amray minkaynu masaajidka joogno aynu salaada u safanayno inaynu u safanno, inaynu safka u toosino, inaynu u buuxino siday malaa'igtiisu u saftaan oo ay safka u buuxiyaan. Ogowna oo haddii ay lugaheenna iyo garbaheennu iskhilaafaan, quluubteennuna sidoo kale way iskhilaafaysaa, oo meeshii waxaa ka dhalanaya isnacayb. Dadka qaarkood baa markaad salaada aad masaajidka joogto lugtaad saa ugu dhajinaysaa faryarada ama garabkaad garabka u saaraysaa, saasuu kuu soo eegaya, war kan buu leeyahay, indho wuxuu kugu soo eegayaa aad ka naxayso wuu yacni saasina ma aha sida laynaga rabo, waa qalad. Qofku waxa weeyaan in uu cidhbaha laysku qabto, in faryarooyinka laysku qabto, in garbaha la simo, kalgacayl iyo jacayl meeshii ka dhasho, iimaanka qofkana ma garanaysaa, taas ayaa caddaynaysa. Waana muujib ka mid ah saan soo sheegnay muujibaat aljanna. Xadiid kale sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay xabiibku, mar kastoo nebiga soo hadal qaadna ku salli, waxa uu dhahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Man sadda alfurjata gufira lah." Qofka safka toosiye dhammaystira, yacni waxaad aragtay safka oo meel yar ka bannaan, meeshii baad buuxisay, qofkaas gufira lah, dembigiisii waa la dhaafay. Haddii dembigaaga la dhaafana jannuu Ilaahay ku gelinayaa. Subxaan Allah. Ku dadaala walaalayaal oo hadhayalsanina inaad safka masaajidka markaad joogtaan boosas ka bannaanaada, waxaad ku dadaashaan inaad safka buuxisaan si shaydaanku u waayo boos uu idinka cidhiidhsado iyo boos uu idinka soo galo waswaasintiisi iyo waxaas uu idinkula imaan lahaa. Yacni boos uu idinkula imaado waswaasintiisi iyo waxaas waa inaad u diidaan oo aad cidhiidhsataan oo aad qalbiyada say iskugu furmaan garbaha iyo lugaha iskugu qabataan, shaydaankana markaas hal iyo eber aad dirtaan. Dumarka waxay u malaynayaan dumarku keliyata markuu imaamku leeyahay "Istawuu, taqaarabuu, wactadiluu", markuu leeyahay imaamku in keliyata ragga loo jeedo. May, dumarka xitaa, qof waloo imaamka gadaashiisa ku tukanaya waxaa waajib ku ah in uu safka toosiyo, rag iyo dumarkuu doonaha ahaado. Waxaad arkaysaa dumarka qaarkood mid baa halkan ku tukanaysa, mid baa halka kale ku tukanaysa, mid baa hore ku tukanaysa, mid baa dhexda ku tukanaysa, mid baa gadaal ku tukanaysa, saasay isku khilaafsan yihiin. Waxa wanaagsan oo waajib kugu ah.
In aad safka toosisaan, in aad safka safataan, inaad garbaha iyo lugaha isku qabataan, si markaas meeshii kalgacayl iyo jacayl uga dhasho, si iimaankii qalbiyad iimaankaaga si loo dareemo inaad iimaan leedahay, si qalbiyadii iskugu furmaan, si meeshii la isku jeclaado. Subxaan Allah. Si sidoo kale jannooyinka Ilaahay loo hanto oo loo helo, waayo waa muujib ka mid ah muujibaat aljanna ama sabab ka mid ah sababaha jannada lagu galo. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa mid asxaabtiisa laabtooda gacantiisa saa ugu masaxa, si markaas qalbiyadoodu ay iskugu furmaan, safkana u toosiyaan oo ay u hagaajiyaan. Waxaa wallaahi badhaadhay qofka safka toosiya, waayo ballankiisu waxa weeyaan inuu Alleh darajo kor ugu qaado jannada, gurina uga dhiso jannada. Allaahuma arzuqna aljanna bilaa xisaab walaa saabiqati cadaab, allahuma aamiin. Aanu gudubno muujibkeenna kale iyo meel kale.
يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت.
Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu wassalaamu cala cibaadihi aladiina istafaa. Allahuma fasalli wasalim cala sayidina waxabiibana wabashiirana wanadiirana wasayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Kusoo dhowaada walaalayaal muujibkeennan kale, isla xalqadeennan 13aad. Waxaan rabaa inaan yaro duceeyey intaanan muujibka u gudagelin. Qof kasta Ilaahay, qof kastoo kurbaysan Allah kurbada ha ka dulqaado. Qof kasta oo murugaysan Allah murugada ka dulqaado, beddelkeeda ugu bedelo farxad iyo rayrayn iyo badhaadhe. Allah waxaan ka baryayaa qof kastoo xanuunsan inuu xanuunka ka dulqaado oo uu caafimaad ugu bedelo booskaas. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta hamigiisa oonan macsi ahayn inuu Ilaahay siiyo oo uu u fudaydiyo. Wiil kastoo idaawanaya iyo gabadh kastoo idaawanaya een la qabin, waxaan ugu ducaynayaa in uu Ilaahay xaasas wanaagsan siiyo. Kuwo kastoo isqabo idaawanayana waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ka dhigo gurigooda guri aanan weligii jabin, sidaas iskugu dheganaada, isku duubnaada. Ilaahay soonkeenana ha aqbalo, salaadeennana ha aqbalo, cadaabkiisana ha naga xoreeyo, jannaati naciimna ha nagu casuumo. Aan kasoo gudubna intaas, ducaha nooga ekaato insha Allah. Idinkana iisoo duceeya. Muujibkan hadda idin wadaa muxuu yahay talow? Muujibkan hadda wadaa waxa weeyaan tadaruca, ama waxa loo yaqaana inuu qofku isdhuldhigo, in isagoo hadduu maal leeyahay uunan wax ismoodin, uunan dhulka iska qaadqaadin, uunan kibrin, qofku oo ismiskiimiya, miskiin noqda. Yacni lagama wado miskiin daciif inuu noqdo, maaha sidaas lagama wado. Waxaa laga wadaa qofku inuu isagoo waxuu doono samayn karaya haddana miskiinnimada uu ka doorbido, waayo waa muujib ka mid ah muujibaat aljanna. Allah rasuulkiisii sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: "Alaa ukhbirukum biahli aljanna?" Ma idiin sheegaa ehelka jannada? Waxay dhaheen asxaabtu: "Balaa yaa rasuula Allah." Wuxuu ku dhahay xabiibku sala Allahu calayhi wasalam: "Kullu daciifin mustadcif." Qof kasta oo maskiina, daciif ah, isdhuldhiga, aanan kibrin, aanan isla weyneyn, isqaadqaadin. Taas weyaan micnaheedu. Qofkaas, dadkaas ayaa ehelka jannada ah. Isagoo xadiiska sii wada xabiibku sala Allahu calayhi wasalam, ku salli markastood nebiga magaciisa maqasho, wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo xadiiska sii wada, hadalka sii wada aan idhaahdee: "Alaa ukhbirukum biahli nnaar?" Ma idiin sheegaa ehelka naartana? Waxay dhaheen sidoo kale: "Balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg rasuulka Ilaahayow." Wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Kullu cutullin jawaadin mustakbir." Qof kasta oo cutul, madax adag, ku madax adag xumaanta, ku madax adag kibirka, qof kasta oo madax adayg garanaysa heer ka gaadhay. Jawaadin, jawaadna waxa weeyaan qofka dhulka iska qaadqaada markuu soconayo, isla weyn, cid kasta inuu ka sarreeyo u maleeya, yacni ego, isla weyni, ama inuu qof kasta ka sarreeyo isku malaynaya, isla weyni aada, isla weynidu ay buux dhaafisay, qofkaas ayaa la dhahaa jawaad. Mustakbirna waxa weeyaan qof kasta oo kibra, qof kibir badan oo isku maleeya isaga mooyaan cid kaleba adduunka ku noolayn. Qofkaas, kuwaas ayuu dhahay nebigu sal ly slam waa ehelka naarta, walciyaadu billah, Ilaahay baan ka magan galnay. Qof waxaa jira miskiin iska ah, dadka masaakiinta ah ka agdhow, dadka iskaga dhex jira, aanan isla weynayn, Laga yaabaaba in uu maalkii adduunka haysto, hantidii adduunka haysto, nin taajira uu yahay, nin magacle uu yahay, saa ay tahay ina magaciisa kor loo qaadqaado ama uu faano ma jecla. Jawaab sidoo kale waxa weeyaan qof faan badan oo faana, ma jecla inuu faano. Qofkaas waa iska miskiin. Wuxuu ka doorbiday inuu faano, inuu lacagtiisa ku faano, inuu hantidiisa ku faano, inuu kan ku faano, waxaasoo dhan wuxuu ka doorbiday inuu ismiskiimiyo si uu janno Ilaahay u helo. Sidoo kale waxaa jira qof faqiira, maskiin ah. Qofka faqiirka maskiinka hanti male, waxba ma haysto, waa faqiir. Sidaa ay tahay Ilaahay buu isku dhuldhigaa. Dadka ka hantida badan ama dadka ka lacagta badan indhaha lama raacraaco, ma cawriyo, ma tamaniyo booskooda. Intiisaasuu iskaga qanacsan yahay, alxamdulilah buu leeyahay, noloshiisii hore iskaga sii wataa. Isaga muhiimadiisu qofkaas faqiirka waxa weeyaan keliyaata inuu Allah raaligeliyo, si uu Ilaahay wuxuu falowgeeda ku jiraa si uu siduu Ilaahay iskugu dhuldhigi lahaa, iskugu miskiimin lahaa, si acmaashiisa markaas looga aqbalo, janno Ilaahayna uu isna hanto. Jannada iyo naarta ayuu hadal dhex maray. Yaa way wada hadleen, way wada sheekaysteen. Naartii ayaa tidhi: "Aniga jannoy, aniga waxaan hayaa oo igu dhex jira ku kasta oo isla weynaan jiray oo mustakbir ahaa oo faan badnaa oo ku kastoo xumaa, jabaabiradii dadka qasbi jiray, kuwaas ayaan aniga hayaa naaray oo igu jira." Markaasi naartiina iyo jannadiina iyadoo sidoo kale sida naarta u faanaysa, say naarta ugu faantay, jannadiina iyadoo u faanaysa ayaa waxay tidhi: "Anigana waxaa igu jira naaray ku kastoo miskiin ahaa oo ismiskiimin jiray." Subxaana Allah, Allah Alxakiim subxaanahu jala wacala ayaa dhexdooda kala xukumay, yacni dhexdooda uu dhexdhexaadiyey. Kadib wuxuu dhahay: "Naaray, adu waxaa tahay cadaabkaygii, ciddaan doonaanan kugu cadaabaa. Jannoy, adiguna waxaa tahay naxariistaydii, ciddaan doonaanna kuugu naxariistaa." Allahu akbar. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga mid dhigo kuwa jannadiisa uu ugu naxariisto. Wuxuu dhahay xabiibku sala Allahu calayhi wasalam: dadka ugu badanee naarta gelaya waxa weeyaan dadka isla waaweyn oo jahanamo marka siraadka la dul maraya, dadka ugu badanee ku hoobanaya jidka siraad jahanamo ku hoobanaya waxa weeyaan dadkii isla weynaa ee iskibrin jiray markay adduunka joogeen. Jannadana buu dhahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, dadka ugu badanee gelaya waxa weeyaan ducafaadii, masaakiintii, dadkii masaakiinta ahaa aynan iskibrin jirin, isla weynaan jirin, isdhuldhigi jiray, waxba yahay iska soo qaadi jiray. Maasha Allah. Xadiis kale sal Allahu alay wasalam waxa uu dhahay: jannada waxa ugu badan dadka gelaya masaakiinta, naartana waxa ugu badan dadka gelaya dumarka. Marka dumarow isjira, isjira, dumarow isjira, quruxda Ilaahay idin siiye ha bedelina, sunniyaashiina ha xiirxiirina, xijaabka ha tuuranina, jidhkiina magaranaysaa ha soo quruxdiina banaanka ha keenina, iska jira. Mar haddii la dhahay dumarka ugu badan naarta, iska ilaali wax kasta oo naarta ku geynaya, ku dadaal wax kasta oo aad jannada ku gelayso. Sidaas ayaanad markaa ku hananaysaa, Ilaahayna ku raaligelinaysaa, jannadiisana uu kugu gelinayaa. Waxa badhaadhay qofka isagoo wax kasta haysta aanan ku faanin. Dad waxaa jira maadaamay TikToka followers badan ka haystaan, YouTube-ka ay ka haystaan subscribers badan, IG-ga sidoo kale, FB-ga dad badan ay ku xidhan yihiin. Waxaad arkaysaa cuntadu cunayuu soo sawiraya, guriga markuu ka baxay uu soo sawiraya, markuu soo noqonay uu soo sawiraya, gaadhiguu watuu soo sawirayaa, saacaduu xidhan yihuu soo sawirayaa, dharkuu xidhan yihuu soo sawirayaa, meeshuu jooguu soo sawiraya, kanuu soo sawiraya, uu kusoo post garinaya. Sidaa dadkiibuuba u faanayaaba: aniga kaasaan helaya, kaasaan samaynaya, kaasaan joogaa, halkaasaan samaynaya, keegaasaan cunaya, buskudkaasaan cunaya, xalfadaasaan ka tumaya. Waxaas ayuu magaranaysaa ku faanayaa. Qofkaasi ma aha qof maskiin ah, ma aha qofkii jannada wadadeedii, qof jannada wadadeedii haya ma aha. Qof waxa weeyaan qofkaasi mustakbir ah, qof waxa weeyaan faanaya, qof waxa weeyaan i arkaay, i arkaay leh. Soomaaliduna been way sheegaan, laakiin kuma mahmahane, waxay dhaheen: "I arkaay iqariyaay baa ka dambaysa, i arkaay, i arkaay, iqariyaay, iqariyaay ayaa ka dambaysa." Aynu iska ilaalina faanka, aynu iska ilaalina kibirka, aynu iska ilaalino isla weynida, aynu iska ilaalino madax adeyga aynu dembiga iyo macsida ku madax adeegayno. Aynu ku dadaalno inaynu Ilaahay isku dhuldhigno, ismaskiimino, khalqigiisana sidoo kale aynu isku dhuldhigno, ismaskiimino, si aynu janno Ilaahay u helno. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa janno xisaab la'aan aad nagu gelinaysid, iyadoonan cadaab jidhkeenna taabanin. Allahuma aamiin. Allah ayaan idinku ammaanaysanayaa.
يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان.
وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن.